Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey 30 guurada ka soo wareegtay markii Somaliland madax bannaanida dib ugula soo noqotay dalkii Soomaaliya. Sidaana waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed dheer oo ka soo baxay madaxtooyada Somaliland, kaasi oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Gobonimo. Waxaanu u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka Somaliland dal iyo dibadba ku hambalyeynayaa 30 guurada ka soo wareegtay madax bannaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, oo ah markii aanu la soo noqonnay xornimadii inaga hadlowday 1960-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la dareen ah shacbigiisa waxa uu hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Alle Kasakow suurtageliyey in qarankani 30 jirsado kuna tallaabsado nabadgelyo taam ah oo ay majeertaan dunida inteeda kale. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taa lamida u dirayaa shacbiga qiimaha badan ee berber taagan qarannimada Somaliland, islamarkaana mar walba heeganka u ah ilaalinta iyo jiritaanka dalkooda. Sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay 18-kii Mey 1991, oo ah maalinta shirweynihii koowaad ee waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland isugu yimaadeen magaalada Burco ee ay u dhammaayeen madaxda dhaqanka ee beelaha ku dhaqan Somaliland, kuna go'aamiyeen in lagu dhawaaqo inay Jamhuuriyadda Somaliland gaar isku taagto, islamarkaana noqoto qaran ka madax bannaan dalkii la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaalida, iyadoo qarankan loo soo maray halgan dheer oo naf iyo maal badan ku baaba'een, kadibna aynu ku guulaysanay in aynu la soo noqonno xornimadeennii horraantii 1991-kii. Maantana aynu joogno 30 sano oo aynu ku tallaabsannay guulo kala duwan oo la gaadhay horumar weyn, nabadgelyo caga adag ku taagan, barwaaqo iyo badhaadhe qaranka ku naaloonayo. Waxay noo suurto gashay in aynu u dabaal degno 30-kaa sano kadib midhihii aynu beerannay, iyadoo ay noo hirgaleen wax badan oo aan ka dhicin Geeska Afrika iyo caalamka intiisa badan, maragna inooga yihiin cid kasta oo samaha jecel. Mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hambalyo u dirayaa shacbiga Somaliland iyo noocyada kala duwan ee ciidamada soo majeestayaasha ee ku kala sugan xuduudaha dalka, heegankana ugu jira inay cadowga ka hiraan sohdimaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu sheegay war-saxaafeedkaasi oo soo gaadhay telefishinka Gobonimo. Cabdulqaadir Carab, telefishinka Gobonimo, Hargeysa.